Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 26-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo noqday musharaxa keliya ee ku qanacsan habka doorashada uu u wado ra-iisul wasaare Roble, iyo Khayre oo noqon kara musharax laf dhuungashi ku noqon kara Farmaajo. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo soo kordhiyey shuruud la yaab leh oo dhinaca lacagta ah. Axmed Macalin Fiqi oo soo jeediyey awood lagu hor istaagi karo doorasho boobka socda. Xog waran ku aadan laba arrin midkood oo xal u noqon kara dilalka maalmihii ugu dambeeyey ku soo batay magaalada Muqdisho, iyo Ingiriiska oo joojinaya duulimaadyada qaar ka mid a dalalka Afrika. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa noqday musharaxa keliya ee hambaryo u diray shantii xubnood ee golaha shacabka ee la doortay maalintii Talaadada. Dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka ayaana ka aamuseen oo diideen in ay soo dhoweeyaan kuraasta la doortay ee kasoo galaya xildhibaanada dhanka gobolada waqooyi. Isweydiinta ugu badan ayaa noqotay sababaha uu Kheyre uu soo dhoweeyay doorashada ay saaxiibadiisa ka aamuseen. Midooda musharaxiinta dhexdooda laba musharax ayaa gooni ka ah oo ka aragti duban xubnaha kale sida loo wajahayo diidmada doorashada. Midna waa Xasan Cali Kheyre, midna waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadaasi nin waxaa agtaala ayaa la leeyahay rajo meel kale ka muuqata, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Sheekh Shariif maalmahan isbedel uu ku dhacay oo uu kasoo niyajabayo habka ee ku socoto doorashada. Haddana Xasan Cali Kheyre wuxuu weli u muuqdaa siyaasiga keliya ee mucaaradka ka tirsan oo ay shaqo fiican u socoto. Afar arrimood ayaana sal looga dhigay qanaacada doorashada ee ka muuqata musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Arrinta koowaad ayaa ah soo saarista xildhibaanada. Marka laga hadlayo musharaxiinta mucaaradka, Xasan Cali Kheyre waxaa la sheegay inuu yahay ninka ugu badan ee ka shaqeynaya arrimaha soo saarista xildhibaanada. Lacag badan ayaana la sheegay inuu ku bixiyey inuu soo saarto senataro iyo xubno kale oo golaha shacabka. Walaac badan kama qabo oo dadka soo baxay oo la fahansan yahay inuu si weyn ugu dhex jiro. Labo, xubnaha kasoo galaya dhanka gobolada waqooyi ama Somaliland. Marka laga tago Farmaajo, Xasan Kheyre waa siyaasiga ugu badan oo ay reer waqooyiga rabaan ama ay u arkaan in ay shirka la noqon karaan, sida ay sheegeen dadka siyaasada gudaha xogogaalkuwa. Xubnaha soo baxay ee gobolada waqooyi kasoo jeeda qaar ayaa si aan qarsooneen ugu ololeynaya Xasan Cali Kheyre, waxaana la sheegay inay weli shaqo badani uga dhex socoto xubnaha reer waqooyiga ee u sharaxan golaha shacabka, waana sababta uu mar walba ula garab taagan yahay guubaabadooda iyo weliba dhaqaalahaba. Arrinta saddexaad ayaa ah xukuumadiisii hore. Xasan Cali Kheyre xubnaha soo baxay ilaa iyo hadda ama kuwa haysta fursadda ugu fiican ee xildhibaannimo waxay u badan yihiin xubnihii xukuumadiisa. Kooxda Farmaajo walaac badani kama qabto xubnahaasi oo ay iyaguba u arkaan inay abaal ku leeyihiin. Waxaa la sheegay inuu Kheyre aaminsan yahay inuu dadka oo dhan uga dhow yahay xubnahaasi oo ay ka dhexeyso wanaag hore, maadaama uu madax u ahaan jiray. Arrinta afraad ayaa ah lacagta. Kheyre, Farmaajo iyo Dani waxaa loo arkaa saddexda nin ee lacagta ugu badani heli kara ama heesta ee ku jira tartanka doorashada ee sanadkan. Xubnaha ololaha ee Xasan Cali Kheyre waxay lacag badani ku taageereen, sida la sheegay, xildhibaano iyo senataro, waxaana weli ay aaminsan yihiin in haddii doorashadan dhaqaale ku xiran tahay inaana lacag looga adkaa karin. Afartaasi qodob ayaana la sheegay inay Kheyre ku rideen dareen geesinimo leh oo uusan kaga baqaynin, sida ilaa Hadda ee ku socoto doorashada guud ee dalka, dadka uu soo saartay iyo kuwa uu hadda kaalmadaba maaliyadeed la garab taagan yahayba in ay codka siin doonaan iyo in kale waa dood furan, balse shaqada uu doorashada ka dhex qabanayo ra-iisul wasaarihii hore waa mid xoogan. Inkastoo Xasan Cali Kheyre oo ilaa iyo hadda xad ku qanacsan yahay sida ay doorashadu ku socoto, haddana xubnaha kale ee mucaaradka ma qanacsana. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa soo kordhiyay shuruudo yaab leh oo lacag la xiriirta. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa soo saaray habraac cusub oo loo marayo soo gudbinta dacwooyinka ka dhasha kuraasta golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabatay dalka. Sida uu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV, ka hor inta aanan cabasho loo gudbin guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waa inuu bixiyo dacwaduhu lacag dhan $3,000. Waa inuu soo gudbisto codsiga dacwadda oo qoraal ah, kuna soo lifaaqo galka cabashadiisa ama cabashadeeda warqada rasiid bixinta lacagta diiwaangelinta dacwadda oo dhan $3,000, kuna soo shubaa xisaabta bangiga akoon lambarka lasoo asteeyay. Waa inuu soo buuxiyo foomka diiwaangelinta dacwadda doorashada ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 ilaa 2021, ayaa lagu yiri. Lacagta ayaa marnaba la celinaynin haddii dacwadda la gudbiyey loo xugmiyo dhanka dacwadaha uu ka cabanayo iyo haddii la laalo labadoodaba, sida uu sheegay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Siyaasiga ama musharaxa ka dacwoonaya boobka lagula kacay kursigiisa iyo weliba hanaanka doorashada loo maamulayo waxa uu gudbin karaa dacwadiisa 2 ilaa 3 maalmood gudahooda marka la shaaciyo liiska ergada iyo musharaxiinta. Codadka lacagta waajibaadkeeda ka hor inta aanan la gudbin dacwadda ayaana falanqeeyaasha qaarkood ku tilmaameen mid la yaab leh oo looga gaashaamanayo in la gudbiyo dacwad, maadaama ay sheegeen in mugdi badani ku gadaama yahay hufnaanta guddigaasi. Sidoo kalena guddiga ayaa shaaca ka qaadan in ilaa muddo 7 cisho ah uu baarayo marka dacwadda uu soo gaarsiiyo, lana waafajiyo habraaca ay soo saareen, isla markaasna ay ogeysiinayaan guddiyada doorashooyinka. Ugu dambeyntiina guddiga ayaa ku wargeliyay musharaxiinta iyo codbixiyaasha inay la qaataan habraacan ay soo saareen oo ku aadan sida lagu wajahayo haddii cabasho ay timaado. Dhinaca kalena Fiqi waxa uu soo jeediyey awood lagu hor istaagi karo doorasho boobka ka socda dalka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa usoo jeediyey golaha midooda musharaxiinta Soomaaliya inay hor istaagaan doorasho boobka dalka ka socota. Fiqi ayaa ka falceliyey warkii kasoo baxay golaha oo ay ku sheegeen in ay ka fakarayaan dowlad cusub oo ay dhisaan haddii ay sidan ku socoto doorashada dalka oo ay hareereeyeen musuq maasuq iyo boob oo aan horey loo arag. Midooda musharaxiinta way ku mahadsan yihiin mowqifkooda adag iyo weliba hadalheyntooda waqtigii loo baahnaa oo ay soo saareen, waana kaalin ay lahaayeen in ay saxaan qalalaadka ay galayaan kooxda Villa Soomaaliya iyo gacanyarayaashooda, ayuu yiri Fiqi. Waxa uu sidoo kale si dadban u weeraray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku eedeeyey inuu ka aamusan yahay xadgudubyada socda. 30 sano kadib in dal dhib kasta soo maray oo ay doorashadiisu sidaan u ekaato waa ayaan daro weyn iyo damiinnimo kuwa taladiisu ay gacanta ugu jirto, waana mas-uuliyad xumo kuwa doorashada loogu aaminay ee shaqadoodu ay kusoo koobnatay hambalyo oo keliya, ayuu yiri Fiqi. Fiqi ayaana midooda musharaxiinta usoo jeediyey in boobka socda hor istaagaan ayaga oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed. Shalay kalitilisnimadii, dastuurkii, dadkii iyo weliba muddo kororsigii waxaa hor istaagay midooda musharaxiinta ayagoo kaashanaya shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Maantana ayaa laga rabaa in ay hor istaagaan doorashada la dhoodhoobay iyo marin habaabinta mustaqbalka dalka, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Laba arrin midkood oo xal u noqon karta dilalka ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa la soo jeediyey. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ahna haatan ergaga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya, mudane Yuusuf Garaad Cumar ayaa soo bandhigay laba arrin oo midkood xal u noqon karta dilalka kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Yuusuf Garaad oo ka hadlayay dilkii agaasimiyey Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamed Guuleed Afrika oo habeenkii Sabtidii weerar ismidaamin ahaa lala beegsaday ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ee falkaasi u aragto libin. Waxa uu sheegay in xilligeedii la joogo, sida uu qabo, in lala heshiiyo kooxda Al-Shabaab si xal loogu helo, isla markaasna meesha looga saaro dilka ay fuliso kooxdaasi oo inta badan Xamar un ah.
Sidoo kale waxa uu ku taliyey in midda hore haddii ay suurtageli weyso si dhaba la iskaga dhiciyo oo loo wada jeesto dagaalka ka dhanka si looga keeno miro dhal xasilooni amni u horseeda dalka. Yuusuf Garaad ayaana qaba haddii labadaasi arrin midkood laga dhawee waayo in Al-Shabaab ay sii wadi doonto dilalka qorsheysan iyo qaraxyada oo ay inta badan ku baxaan shakhsiyaad muhiim ah iyo shacaba. Dilalka iyo qaraxyada qorsheysan ee Al-Shabaab ay fuliso ayaana mar kale muddooyinkii dambe kusoo badanaya dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kaas oo ugu dambeeyay midkii shalay ka dhacay wadada Cabduqaasin ee degmada Hodan oo ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa 8 qof, halka ay ku dhaawacmeen 17 kale oo u badan shacab xilligaasi marayay wadada dhinaceeda. Mas-uulkii ugu horeeyay ee Soomaali ahna waxa uu ku biirayaa dagaalka Itoobiya. Madaxa xisbiga haya talada Itoobiya ee u qaabilsan dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shalaale Isxaaq, ayaa markiisii ugu horeysay ku dhawaaqay inuu ku biirayo jiida dagaalka. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu hogaamiyo baaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay ku dhawaaqeen inay ka qaybgalayaan dagaalka ka dhanka ah jabhadda Tigree. Waxaan diyaar u ahay inaan tago jiida hore ee dagaalka, waxaanu hogaansamayaa baaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayuu yiri Maxamed Shalaale Isxaaq, sida lagu baahiyey bogga Facebook ee xisbiga talada haya. Oo ah mas-uulkii ugu horeeyay ee Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ka qaybgalayo dagaalka Itoobiya, balse ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qaybgalay dagaalka ka socda dalkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana kol hore wacad ku maray inuu tegi doono furinta dagaalka uu haatanba ku sugan yahay, isagoo hogaaminaya howlgallo dagaal oo ka dhan ah kooxda Tigree. Ciidamada Tigree ayaana soo gaaray magaalo 220 kilomitir u jirta Addis Ababa, kadib markii ay wax ka yar bil gudaheeda kusoo jireen dhul 1000 kilomitir ka badan. Abiy ayaana ciidamada dowladda u diray gobolka Tigree bishii November ee 2020-kii, kadib markii uu TPLF ku eedeeyey inay weerareen xir ay leeyihiin ciidamada dowladda. Kadib bilo ay haysteen gobolkaasi ayaa wax walba waxa ay isbedeleen bishii Juun ee sanadkan, kadib markii TPLF ay dib ula wareegeen gobolka, ciidamada dowladana ay ka baxeen. Wixii markaasi ka dambeeyay TPLF ayaa isku ballaarisay gobolada dariska la ah ee Amxaarada iyo Canfarta, waxaana sii kordhaya digniinta caalamiga ah ee ku aadan in laga baxo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, xilli ay kusoo dhawaadeen mucaaradka dalkaasi. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Ingiriiska ayaa joojinaya duulimaadyada qaar ka mid a dalalka Afrika. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay joojinayso duulimaadyada uga yimaada qaar ka mid a dalalka Afrika oo ay Koonfur Afrika ugu horeyso, kadib markii lagu arkay nuuc cusub oo COVID-19 ah. Xogayaha caafimaadka Britain ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo saqda dhexe ee caawa in lix dal oo qaaradda Afrika ku yaala lagu dari doono liiska cas, iyadoona si kumeel gaara loo xanibayo duulimaadyadii Britain uga imaanaya dalalkaasi. Xogayaha caafimaadka dalka Ingiriiska ayaana sheegay in dhammaan duulimaadyadii ka imaanaya Koonfur Afrika, Botswana, Lesotho, Eswatini, Namibia iyo weliba Zimbabwe in la hakiyey. Waxa uu sheegay in khubarada caafimaadka ay aada uga walaacsan yihiin faraca cusub ee COVID-19 oo lagu arkay dalalka gobolka, waana xili dilaac cusub ee COVID-19 la sheegay in uu aada u faafayo, iyadoona la sheegayo talaalka hadda jira ee COVID-19 aanu wax badani ka tari karin noocan cusub ee COVID-19. Waxaa kaloona uu sheegay in fayraskan cusub uu wax badani ka duwnaan karo kii hore. Inkastoo aanu weli wax kiis ah laga xaqiijin gudaha Boqortooyada Midooda ee UK, haddana mas-uulkani ayaa sheegay in loo baahan yahay in taxadar dheeri ah la muujiyo, lana qaado tallaabada ugu macquulsan ee xuduudaha dalkaasi lagu ilaalin karo. Xogayahan ayaana xusay in laga bilaabo saqda dhexe ee caawa in dadka aan reer UK ahayn laga mamnuuci doono inay soo galaan dalkaasi haddii ay joogaan dalalka la xusay 10kii maalmood ee ugu dambeeyay. Xanuunsidaha COVID-19 ayaana bilowgii sanadkii hore dalalka dunida ku qasbay inay qaadaan tallaabooyin ay duulimaadyadooda iyo dhaqdhaqaaqooda xuduudaha ay ku xakameynayaan si ay uga hortagaan faafitaanka cudurkaas oo si xooliya ku socday. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.